Waxaa diyaar la ahay Maslax inaan guursado. Abow Sucaad anaa ku hilmaamsiinayo, wax walba u baahantana diyaar ayaa la ah, garabkaaga taaganahay.
$16,000 iyo jajab ayaa loo arooriyey xalay.
Sucaaday, dacwa isoo gaartay. Asxaabtayda dadka dhan waxay leeyihiin wiilkan Cabdulqaadir.
Sucaada, in adeer, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. War muuqaalka iga gaarsiiya inantaas, loofsuna waa xaggiina.
Kuwani waa muuqaaladii ugu hadalhaynta badnaa, ugu saameynta badnaa baraha bulshada 24kii saac aynu kasoo gudubnay. Ha iga degdegin, waxaan rabaa xogta iyo xaqiiqda jirtaba in aan halkan kugula wadaago. Haddii aad marka hore ku cusub tahay channelka, subscribe dhahso, islamarkaasina muuqaalkani sii share garay. Maxay tahay xogta lagaa qariyey ee markaasi ku aadan sawirkan iyo muuqaalada markaasi baraha bulshada wareegaya xilligani? Bal inta aynu faahfaahinta aynu u gudagelin, aynu isla daawano muuqaalada xilligani la wareejinayo ee ku aadan ee sawirada aan horay idin soo tusnay.
Waxaa diyaar la ahay Maslax inaan guursado. Abow Sucaad anaa ku hilmaamsiinayo, wax walba u baahantana diyaar ayaa la ah, garabkaaga taaganahay. Waxaa diyaar u ahay meel walba oo joogo inaan ka keensado, aan la wadaago nolol qurux badan.
Guur ayay gabadhan Soomaaliyeed usoo bandhigatay wiilkii maskiinka ahaa ee dhowaan la sheegay in jaceyl dartii uu u waashay.
Waxaan xeeto idinka codsanayaa Ilaahay dartiisa inuu muuqaalkan Maslax iyo gaarsiisaan, waana jeclahay. Love you.
Noloshiisa ayay tilmaamtay in wax badan ay ka bedeli doonto, islamarkaana ay hilmaamsiin doonto gabadhii dhibka u geysatay. Haddaba goormee ayuu gabadhan ku dhashay fikirka ah in wiilkan Soomaaliyeed ay usoo bandhigato guur? Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa. Balse intaanan marka hore muuqaalkan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa, daawada, in muuqaalkan aad like saarto, siina share garayso, gaarsiiso saaxiibada, qaybta hoose ee commentiga aad ku reebto aragtidaada.
$16,000 iyo jajab ayaa loo arooriyey xalay, waxaana ka dambeeyey in intaasoo lacaga loo aruuriy, weliba ku xiiqay yarkan Jabra aada u jeedaan oo wiilka abaal badan u galay. Dadka lacagta diray waxaa ka abaal badan qofka inta soo qabtay dadkii wax dirayay u abaal celiyey oo siiyey. Wallaahi waxaan dhihi karaa midda kale, waxaa xusid mudan gabdhaha Soomaaliyeed oo kaalinta ugu badan lacagtaa kala bar ayaga bixiyeen, maadaama wiilkan naag ee lacag ka dhacday ayna aada ula damqadeen. Marka ninkaas legend waay, ninkaas legend waay. Ku shilin uu ka faa'iidayo malaha, ku shilin ma ka faa'iidayo. Si toosa lacag marka usoo dhaco si toosa u celin lahaa. Waa ninka TikTok Daahir Cali Suuqad ka saara waa dhihi karna aniga.
Bal Sucaadan si toosa ugu wacaynaa. Assalaamu calaykum. Sucaaday, dacwa isoo gaartay. Asxaabtayda dadka dhan waxay leeyihiin wiilkan Cabdulqaadir social media la wareejinayo oo xaaladiisa ay daran tahay, saaxiibadaada Sucaada khiyaantay oo lacag ka dooratay.
Acuudu billahi min shaytaan, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waraa ninkaas miskiinka waa arkay, wallahi Ilaahay ha u boogadhay miskiinka. Sucaada balaayo Ilaahay wax ka soo saaro meeshaan ku.
Cabdikuus, ciyaarta iga daa. Cabdikuus, ciyaarta iga daa.
War dhegeyso, ani waa lii qaba mugi, haddaa lii qaban lahayn sacdaa baxarkaas waaba ku jir lahaabe.
Haddaaba ku jirta adoo lagu qabo.
War billahi ku jiri kar dagaal waay. Abo ani waa lee qaba hadda mugi, haddaa single ahaan lahaa wallahi baxraa gal lahaa adi qof kasta had farta isoo fiiqi lahaa. Ani war waa arkay meel qof ay soo wada taagaraynayso wiilkasaa maxaa u yeelay idhoo TikTok meelaa ka neefsaa la ahay hay.
Sababta waxay u leeyihiin makase heesta aad jecleed Sucaada wiilka aad loo soo dul saaray, haddana hadda ka hor Canada waxbarasho u aadimaano.
Alla fa alla ilaayo been maa wixii isku soo tatabsaday cidihii.
Wallahi TikTokayga markaan fiiriyo commentiga dhan qurux ku dhigle saaxiibadaada aan ugu nafisto.
Alla ilaayo life u gala, anaa waxa siday wax u jiraan usoo sheega dadku sheeg.
Ma hadda waa lagu nafisay miya?
Waa idinku soo nafsaa life idin soo gala life baraso kadibna waa idinku nafsaaye. Waryaa waxaas wax jir maaya, ani hadda xaajigayga ku dirin aan wanaag la qaba.
Wallahi bilahi aniga gabadha waxaas dhahay waaba hadday xarootee nimco ku jirtaa reerka may guduminooyin. Aniga naftirkayga difaacaada le u noolahay moogta.
Ya.
Difaacaada u noolahay hadda jaa difaacan gale aniga.
Iga celiniyo dadka, iga celiniyo, maxaa kaa qaldani?
Ay Sucaaday, guuleyso.
Adina congratulations, 1 million ay gaartay, waa ku jeeda, maasha Allah.
Maasha, xalfadeyda aawe?
Xaflad weyn iyo surprise weyn aan ku diyaari, adi imaam imaan kartaa bis.
Sucaada, in adeer, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. War muuqaalka iga gaarsiiya inantaas, loofsuna waa xaggiina. Midda labaad, horta intaana Sucaad su-aasha weydiinina, inankaa saa u gashay tabeebaha cas ee geeridana u xirtay, muuqaalkiisiiyo maqtaqan aragtidiisiina badashay, weli ma aragteen gabar Soomaaliyeed oo kudaafadaha iyo qashimada wareegaysa ee hahaabaysee raamale la yiri jacayl bay la waalatay? Haddaan dib idiin celiya taariikhda Cilmi Boondhari iyo Hodan, Cilmi Boondhari baa jacaylkaa la gudgalay. Hodan haweenay guursatay oo reer yeelato ubadasha ayay ahay. Bal meel kasta tag oo tuulo walba tag, wallahi waxaad ku arkaysaa inaan leeyahay jacayl buu la waashay, laakiin arkiba maysid gabadha leeyahay jacayl bay la waalatay. Iyadoona inta kaamira horta mid bay tiri ha loo sheego isagaan la mid ahay. Waa gabadha dhabankeeda saa u dhadhalaalaya, nimcada Ilaahay ay ka muuqato. Istakfirullah inta tirahdid, yaa Rabbi tooba dhe, laka alxamdu walaka shukru, caafimaadka aad isiisay baan kaaga mahadinaya. Bal ninkaas suu ogyahay bay tiri waan la mid baanahay. Xaalad xun baad ninkaa gelisay, dhaqaalo badanna xaggiisa way kaaga yimaadeenoo adigu kuu soo diray, kalsooniyuu kugu qabay. Meelaad geysana anigu ma aqaansaan sheekadu ku maqlay, run iyo been waxay tahayna anigu ma aqaano. Ninkaas Soomaali Maxamed inta loo kaco hala garab istaaga dabaqabashuu leeyahay. Sucaaday, adiguna lamid matiida maantay waa adduunya, barina waa aakhiro kala badan. Maantaad ifka joogtaa, ninkaa dulmi hadduu aad u geysatay maanta u tagay, waxaa tiraa iska kii cafi, caafimaadkiisana sidii loogu soo celin lahaa ka shaqee, una sheergaree looftuna xaggiina. Wasalaamu calaykum.
Tani waa qisadii jacayl ee ka soo bilaabatay kaamkii qaxootiga kuna soo dhammaatay Sucaada oo dalka dibaddiisa ugu dhooftay dhididkii Cabdulqaadir iyo isagii oo waashay oo qashinka ka aruurinaya kaamka qaxootiga. Maxay tahay sheekada murugada iyo xanuunka badan ee ku duugan qisada Cabdulqaadir iyo Sucaada? Nafsigii laga galay Cabdulqaadir oo ka dhigay mid darbiyada qashinka ka gura, diifta iyo dayacaadda ka muuqatana ay u dheer tahay dhaawac maskaxeed iyo mid shakhsiyadeed oo loo geystay. Ma runbaa in Sucaada ay khiyaantay Cabdulqaadir kana raacday nin kale kadib markii ay ku baxday oo ay dalka dibaddiisa ku aaday hantidii uu isagu lahaa? Maxaa ka jira in Sucaada ay ahayd xaaska Cabdulqaadir oo ay ahayd aafadiisa, balse markii ay dibadda aaday hantidiisa iyo dhididkiisana ay ku baxday, wejiga ay beddelatay oo ayna adeerkeed ka doorsatay? Ka horse inta aanan gudaha u gelin sheekadan murugta iyo nabsiga iswadata ah, waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo share intaba aad dhahdo muuqaalka si kumanaan qof uu u gaaro looguna cibra qaato sheekadan. Followna soo dhaho boggayga, boggaaga iyo boggeenna Xasan Kaafi Xalane. Nabsigu waxa uu qof walba ka soo baxaa inta dunida la joogo. Cabdulqaadir waa nin dhallinyaro ah oo la duruufaysan lana waashay qaracankii uu ka qaaday jacaylkii ay uga baxday gabadhii uu guursaday oo nin kale ka raacday iyo geerida aabbihiis oo iskulansaday mar qura. Cabdulqaadir waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo ku koray kaam qaxooti oo ku yaalla dalka Kenya. Xilliyadii ay dagaallada dhaceen ee loo kala cararayay dalka dibaddiisa, waxay qoyskiisu u guureen dalka Sacuudiga, halkaas oo uu ku koray, qayb weyn oo noloshiisa ka mid ahna uu ku qaatay. Waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo firfircoon oo shaqaysta, farsamo yaqaan iyo darawal kaxeeya gaadiidka. Dadka yaqaana waxa ay ku sheegaan inuu ahaa da'yar suuq lahaa markii uu yaraa xagga shukaansiga. Xilli xilliyada ka mid ah ayay isbarteen Sucaada oo ah gabadha uu ugu dambayn u waalan doono. Xiriir iyo sheeko dheer kadib waxaa bilaabday Cabdulqaadir in gabadhii uu shukaansanayey uu bil u diro oo nolosheeda kafaalo qaado. In muddo ah kadib waxa uu u iibiyey dhul uu lahaa isaga, layn dibadda ah ayuuna u gaday gabadhii uu jeclaa si nolol ka fiican midda Afrika taalla ay u dhistaan. Markii gabadhii ay baxday oo ay gashay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Kanada, waxaa dib loogu soo celiyey Afrika Cabdulqaadir oo dowladda Sacuudiga ayaa qabatay. Waxa uu dib ugu soo laabtay qaxootiga Wajeer ee Kenya. In muddo ah waxa uu halkaas ku sugayey gabadhii isagu u tacbaday ee wakhtiga uu geliyey. Waxa uu ku rajo weynaa gurashada wixii uu isagu beertay, balse muddo kadib waxaa xanuunsaday aabbaha dhalay isaga oo markaa galay xaalad culus. Inta uu aabba xanuunsanaa waxaa soo gaaray qoyska Cabdulqaadir war ah in Sucaada ay doonayso in la furo oo Cabdulqaadir aysan gabi ahaanba rabin. Waxa uu markaan kulansanayaa Cabdulqaadir laba xaaladood oo culculus: gabadhii oo 90 digrii iswareejisay iyo aabba uu xaalkiisu xun yahay. Muddo kadib waxaa geeriyooday aabbaha Cabdulqaadir xilli xaaladdii cuslayd ay weli taagan tahay. Gabadhuna waxay u sheegtay in wiil in adeerkeed ah ay guursanayso oo aysanba rabin Cabdulqaadir. Waana halkan meesha ay ka bilaabanayso sheekada argagaxa badan.
Ee wiilkan ku dhacday. Cabdulqaadir qaracankii uu ka qaaday falcelintii uga soo laabatay gabadhii uu jeclaa waxa ay noqotay inuu waasho oo uu maanta qashinka aruuriyo. Markii ay halkaas marayso, waxaan xasuustay mahmahdii ahayd "Dumarku waa ruux laba laab leh." Waxa ay tilmaamaysaa aragtida ah in dumarka qaarkood ay leeyihiin laba weji oo kala duwan. Ereyga aniga ahaan si gaar ah ii taabtay ee aan ka maqlo afkiisa waxa uu ahaa: "Sucaado walaashay waan cafiyey, ee u sheega inaan xanuunsanahay anigu." Waa erey macno gaar ah leh oo dareenkiisa wata. In qof noloshaada burburiyey oo maskaxdaada dhanka kale u rogay haddana aad cafiso waa wax qof kasta uusan samayn karin, balse Allah ayaa la doonay Cabdulqaadir. Wiilkan dhallinyarada ah waxa uu ka dhashay qoys danyar ah oo aan jeebkoodu buurnayn. Waxay dalbanayaan ka qayb qaadashada xal u helidda xaaladda caafimaad ee Cabdulqaadir, dhibbanihii lagu dulmiyey jacaylka. Dhanka kale, sheeko walba waxa ay leedahay laba weji oo mid qarsoon yahay. Markii aan isku daynay inaan xog ka helno dhanka Sucaad, waxa ay sheegtay in la dulmiyey iyada. Haddana markii wax la weydiiyo ma rabto inay hadasho. Taasna waxay abuuraysaa shaki ah in Sucaad iyadu ay tahay qofka wax dulmiyey. Saaxiib, haddii aad la soo gaartay ilaa ay dhammaadka muuqaalkan, like saaro, share gareey, lana wadaag saaxiibadaada.
Maslax.
Ma ooni kariyo farxaddeeda, ma soo koobi karo, laakiin hooyo ma dhimatay nolosha Allah baa macaanta. Alxamdulilah, baa waa kan waa ii jeedaa nafkoodaasi aan wadaa badaa ku dhexay, wax kastaa lagu sameeyey.
Sax.
Fooda dambe ma sameynaye.
Way fawdada ugu jirta, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa caafimaadaysaa insha Allah.
Ilaahna kuu keena.
Alxamdulilah, alxamdulilah,
Maanta wax waa cunaa.
War life uduu saaxiib.
Wejigaaga waa ku faraxsanaya maanta.
Codka maadaama soo diray inaa aragtiin leeyahay bas, ani inaa aragtiin ayaa ugu talagalay bas, wax kale aan u baahna malsas baa macaani isbedelka waqtigaa keena baana.
Aad aan ugu faraxsanahay, maasha I know.
Banooni aan iska dheeli lahaa, meelahaas aa geen lahaydeen, waan iska wareeray.
Soo dhow, bro, soo dhow.
U jiifo aan fadhiyo, waxaan shaqo ma kuli ani, waxaan ku shaqeysa shaqo bilawgeeda laan rabaa ani baas abuuroomi iyo xataa baa walaalayaa tihiin, nafsidiina waa jeclahay, abaayaashiyaa tihiin, aad iyo aadaan ii jeclahay. Waxaan baahi ihaas inta mau gelin ani.
Sax.
Hooyaday yoo duruuf waa meelahaas iska fadhiisatay. Abaayaashii waa kuwa saa u qurux badanaa la dhashay. Waryaa hooy, waryaa walaalihii wax laga yeelay aniga abaayadii qaaliga aan ku dhaarta waa u duceeyaa markasta, waa iga farxisay dartooda waxaan u seexday dhuudhaay meelaa ogahay. Walaalihii waa buu macaane gaajina way ihaasaa mani ihaas haddaan rabo, way ihaasaa mani ihaas haddaan rabo, xataa ani hooyaan wax la jecla weli.
Wax walba waa
walaashii wiilkeeda in wax siyaar waayo.
Saana lagu saarayaa.
Kac biyo suqan
Meesha Cabdiqaadir kula geeya la geelin laakiin
Mawluuga waa fiican, adaa fiican.
Fiiri Cabdiqaadir, adiina meesha kasoo bixisay ma xasuustaa horta?
Meel baa waxaan taqaanaa oo quraan iska akhrisan, iska tukanaa, aqbaysanaa bas.
Meesha Diyaar.
Gee xataa hal bil xataa waa baa dhiiggaygu soo noqonaan ben kadib shaqa ii bilaaba caadi maaha. Hal bil kadib meesha aan fadhinaya, kadib hal shaqa bil caadi waa.
Diyaar waa kadib insha Allah.
Nacas weeye, nacas weeye baa aniga doctor baa doctor yaalaati walaalayaati baa.
Arrintani xilligani taagan waa mid xasaasi ah, islamarkaasina dadkii oo dhanba sidaani ay uga wada hadlayaan. Adigu fikirkaagu waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga in aad markaasi inagula wadaagto. Sidoo kale, haddii aad janaalkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad muuqaalkani share tiraahdo, janaalkana subscribe aad saarato, si ay kugu soo dhacaan muuqaalada xilli walba aynu kusoo gudbino halkani. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.